Muuqaalka hadda hoos yaalo wuxuu tusaa cabitaanada oo ku jiraan gasacyada ama cabitaanada ku jiro baakadaha in laga helay bahal nool ama cabitaankiyo wax cabitaankiyo muddo badan maadaama uu yaalayo kiimikadii iyo wixii, waxaa laga yaabaa inuu qofkii oosa dhigin cabirka loogu talagalay, amaba qofka soo sameynayay inuu ka fikiro inuu lacag sameeyo maahane inuu qofka caafimaadkiisa ka fikirin, waxaan dhib may keenayaan, waxaas dhan xisaabta inuu isku darin. Midda kale, bini aadanaa liska yahay. Maanta markuu qofkan wax saxan si saxan u sameeyo, qof kalaa wuxuu isdhaha niyo ninkan buu sameeyey ka daba sameeyey, waxaa laga yaabaa kan kale inuu iska qaldo. Midda kale, waxaa lagu leeyahay maalin hore Axmed arkay cabitaanadan oo maaragtay oo gasacyada ku jiro, magacyadooda inaa magac dhawo muhiim ma ahan. Waxaa lagu leeyahay sokorta ku jirto iyo maadooyinka ku jiro wax oo caqli galaya ma ahan. Sideedaba Axmed, waxaa lagu leeyahay sokortan aa cuneyno jirka way qasay, sokorta caadiga ahay oo jirku shaqeelahay jahawareera ku riday. Waa hadda waa sababta loo arko qof yar oo sokor ku dhacday, Axmedow. Midda kalena, mar walba waxaa aragnaa waxyaalahan ku qoran gasaca tirada badan qoraalka ku qoran anaga noolaguma talagalin. Dadkan oo bini'aadankan kale wuxuu kala duwan yahay, Axmed. Maanta qof islaama markuu wax kuu sameynayo oo Ilaahay ka cabsanayo oo aakhire yaqaano, meelaa uu hagaagtid uu leeyahay. Nin aakhire aa u socon oo hunguri bes wado, wuxuu soo sameeyey cab aday meeshay ku geeyaan waxbaa naga siin. Marka Axmed, waxaa rabay barnaamijka fikirkeyga yarka ah iyo waxyaalaha aan ku baraarugo wuxuu noqday cuntooyinka haas ka dambeeyaan cabitaanada oo gasacyada ku jiro, cuntooyinka way soo hoosgalayaan. Waxaa rabay inaad noo taabatid waxaan bini aadan markaa nahay waxaa la dhahaa garaadle xayeysiinaa noola samaystay. Maanta dhan cabitaanaa la xayeysiinaa, waxyaala la cunaa la xayeysiinaa, jalaatada waa la xayeysiinaa. Sababta loo xayeysiinayo waxaa waaye lacagaa kaa sameeyay, waxaan kaalay qofna kuma qasbayso, adoo habhabdheysid aad dukaanka tagay waa soo gadanay. Marka maadaama aan dhakhtar dabiici tahay, talooyin ma jiraa oo aniga iyo dadka kale aa u talagashay maanta inaan kaa faa'iidaysanaa rabnaa? Maxaa waxaas ku istaajinaa?
Horta Cabdinaasirow, iyow mawduucan ma lihi kilibkan iyo kilibyada soo socdo way ku filan yihiin, waana mawduuc ballaaran. Dadka inaan wax ku sheegna aan rabnana waa dada ani adi ka dhalanay oo aan naqaano. Xagga idhig waxaan isku dayaa inaan adiga kula hadla galabta. Adaa hadda ila joogo, adaa hadda i maqlaayo, adaa hadda saaxiibo nahay, adaa nin akaademiyo wax bartay. Qofka markuu wax bartay oo buwaag akhristay, dadaal uu sameeyey, self study badan uu sameeyey, wax badan oo research gareeyey, wixii maanta uu u baahdo shakhsiyaddiisa qofkaas intuu search gareeyo oo uu dad wax weydiin karo ama uu baxthi samayn karo, buwaag uu akhrin karo, kitaabo uu akhrin karo, perfecto. Marka inta aanan adiga barnaamijkan qaabka aan wax kugu fahansiin karo sida ugu dhow intaan wax kugu fahansiinin kahor, waxaa ilowday saaxiibada nagu xiran inaad dhahdo groupka inay join soo dhahaan, inay YouTube channelka subscribe inoo dhahaan, inay aragtidooda commentiga ay kusoo bixiyaan, inay noo like gareeyaan, inay noo share gareeyaan, inayna dhiirigeliyaan. Because of Cabdinaasir waa nin injineere, muuqaalkan quruxda badan leh aad daabanayso waa ninka soo qurxiyo, soo nadaamiyo, waxaan dhan subtitlekani waxaanu soo sameeyo, soo geliyo, mar walba soo post gareeyo, waqtigiisa qaaliga ugu mahad celinaa. Ama aniga waxaa ahay sidaa ujeediin in dakhtare goobtiisa shaqada joogo oo shay baar sameeyo, maxaa lahaa daawdreed oo acshaab dabiici wax ku daaweeyo, inta badan dadka chemicalka ugu digo. Dabcan dadka maanta chemicalka way ka guureenoo sidii uu u dhacay xanuunkii COVID-19ka 2019kii, qaabkaas qaabka u bilowday dadkii ay u fahmeen zanjabiil qoyaan, huruud qoyaan, xabad sawdadii, sigii, qarfihii, heelkii, siday u fahmeen iyo maxaa la toontii, ilaa ay hadda continue u isticmaalaan. Maama hadda saaka ii timid waxay dhahday subaxii alisiin markaan soo kaco galaas biyo kululaa la ii keenaa, toon iyo liinaan ku darsadaa, waa cabaa. Markaas waxaan maama goormay bilowday? Waxay dhahday marka COVID-19ka oo yimid oo la cabsanayay, talaala la aadaa iyo waxaas ma yeelan, talaal lama aadin, talaalkana ii ahaana yidhahday, ilaa iyo haddana continue u isticmaala. Haddaan usoo laabtay marka su-aasha ay weydiisay, waxaan raba marka dadka inaan la hadla galabta. Galabta waxaan rabaa Cabdinaasir focuskayga inuu saarno, Cabdinaasir inaan la hadlo. Cabdinaasir, aniga iyo adiga dadka aan ka dhalanay waa dadka keliya dunida markii laga hadlaayo oo tirokooba la samaynaa la dhaho dhaqaalaha ugu badan bowlad ku bixiyaan ah.
Si fiican.
Haddii laga hadlo qaadka, haddii laga hadlo xashiishka, haddii laga hadlo sigaarka, haddii laga hadlo waxyaabahan la isticmaalo isidka lahoo furka ku xiran oo sijalka ah, sida cabitaankan hadda meesha aa soo saartay, sida hadda videogan aa noo shiday, sida hadda cabitaankan ka muuqato.
Marka
Cabitaanka geed ahaan natural waa, Cabdinaasir.
Si fiican.
Geed ahaan in loo cuno waa dabiici, in sidiisa lagu cunona daawo waayo. Laakiin caqligaaga ka shaqaysiiyo, qofkii geedkan intuu qaaday, warshad geliyey, iiday, chemical ku daray, taariikh expire u sameeyey, date u sameeyey, caag ku soo xiray, sijal ka dhigay, adduunka dhan meel walba daafaha caalamka kala gaarsiiyey. Su-aasha koowaad, Cabdinaasir, waa isweydiinayna aniga adi waxay tahay: mirahan caaggan waa lagu soo sawiray, sooma? Laakiin caaggan miraha keligiisa miya mise waxbaa la jiro? Dabcan waxbaa la jiro. Wax la jiro adiga ma og tahay? Ma taqaanaa? Aniga ma ogahay? Ma aqaanaa? Mise laga yaabaa kambaniga soo saaray productigan inuu labada noo sheego?
Haddaba kuu sheeganay.
Ha ka yaabin.
Axmed, waxaa rabaa inaa ka hadlo qodob muhiima had taabatay, productiga ku jiro hadda muuqaalka oo hadda ani adi aad daawanay. Waxyaalaha oo ka hadlaya waxaa kamid ah bahalka maarata yaryarkaa oo xajiinta camal ah oo geedaha ku socsocda. Bahalkaasoo 10 xabe ah waxaa lagu leeyahay cabitaan kasta uu ku jiraa bahalkina. Ani badanaa ma cabo, waa iska ilaaliyaa. Waxaa cabaa cabitaan hadda waxaa jeclaa liinta caadiga inaa miirto. Ani adi la socodka aa kula socda, Axmedow, maalin waxaa ka faa'iidaa. Hadda kahor ma xasuusataa xadiid noola akhriyey oo Nabiga sal slam oo dhahay qofka barfuunka gadala jooga caraf iyo waxaasoo ka faa'iidaa, qofka la jooga ninka birta oo alxamayne dab iyo balaayo iyo ur loo ka dhaxlaa iyo boor iyo indhaha inuu kaa dhacaan. Marka mar walba qofka oo saaxiibka la tahay faa'iidada ay leedahay waxaa kamid ah hadda waxyaalo badanaa nolosheeda ka bedelay. Hadda maalin horeeto waxaa bilaabay inaa cabo biyaha kululeysanaa, sanjibiil iyo baasha maxaa la dhahaa, qarfaheelka oo shiidan iyo sanjibiil shiidan waxaa ku daraa koobka biyo kuleelaa ku shubaa, marna caanaa ku darsanaa, marna ma ku darsanaya caanaha. Maxaa ku barta mataqaanaa? Shaah aa gurigaa ku samayn jirtay oo dumaashi ay noo kari jirtay oo aa cabi jirnay, waxyaalahaas camal marka yar yarka ah.
Taariikhda goorma?
Sida magaalamee kugu galay haa.
Taariikhda ma xasuustaa taariikhda?
Taariikhda maya, ka daa.
Maya, 2017kii ahayd.
Ha, laakiin waqti badanaa cabi jirnay. Markii dambe waa la qabsanay, anaa kaa qaadan jiray. Waa xasuustaa guriga qofka martii ah iyo aniga iyo hooyo iyo gulli wax guri joogaa waa cabi jiray. Marka muddo dheer ay soo socota, 2016 kasoo bilaabo. Marka muhiimadda waxay tahay, Axmed, iyo hadalka iga halaabin, waxyaalahan oo lagu dadaraayo. Hadda xalay kilib yaraa fiirsanaa, Axmed. Waxaa bilaabay inaa research sameeyo, cilmi baaris sameeyo, daawada dabiiciga faa'iidada ay leedahay, waxyaala caqliga ay gelaynin, Axmedow, aa marmarka qaar maqlay. Hadda ninaa wuxuu sharxayay, mataqaaniin oo dhahay fluoride oo ah maado biyaha lagu daro oo lagu leeyahay waa lagu nadiifiyaa. Horta meeshay ka timaada mataqaaniin? Wuxuu dhahay markii oo la sameeyo warshadaha ay wax sameeyaan oo kiimikaalka iyo horta ma ogtahay in shidaalka oo bis oo ahayn in diyaarad lagu shubo ama baabuur lagu shubo ama mooto lagu shubo bes inuu ahayn ama makiinad lagu kiciyo. Shidaalka sidoo kale dharka waa laga sameeyaa, Axmed. Daawada oo caadiga oo farmashiyaasha taalo iyadaa laga sameeyaa kiimika. Daawada kiimikada maxaa loo dhahaa? Kiimikada shidaalka wixii kasoo haro waxyaalo badan laga sameeyaa. Waxyaalahan oo ku nadiifsano guryaha oo oomada iyo baash yarta oo waxaa la dhahaa dareeraha ah oo shaambada oo lagu dhaqo alaabta iyo wax dhan intay ka imaadaan? Waxay ka imaadaan shidaalka. Adduunka waxa u badan la isku dagaalaya maxaa waaye? Shidaal waaye. Dagaalku weyn shidaal waaye. Marka shidaalka micnahaas badan oo leeyahay, waxyaalaha shidaalkaas kasoo haro daawooyinka waxyaalo kamid ah laga sameeyaa. Dadka marka hadda hadalkaygaa ku noqona, ani adi Soomaaliya nahay, dad waxaa kasii nahay oo muslimiin ah. Afrikaanimada waa dadka qaar dooday ka keenayaan. Marka Axmed, waxaan dadka sameynayay hadday lacag lay raadinayaan, yaa kuu naxay adi? Hadda maalin horta waxaa la ogaaday, waxaa jirto waddan kasta wuxuu leeyahay sida caadada ah dad ansixiyo waxa adi maanta hadda daawo soo magadoosid, daawadaada dhakhaatiiraa jirto waa u geysanay hadday dowlad toos oo nidaamsan ay jirto. Axmed, waa arkaysaa moo?
Si fiican oo socdaa, caadi.
Marka wixii inta la baaro, Axmedow, Aa lagu leeyahay waxaan waa ogolnahay, dowladda way ogoshahay, waa wada kartaa iyo ma lagaa ogolaanayo, ma lagaa aqbalayo, labadaas midaa lagu dhahaa. Marka hadalkay oo iga badanin, waxyaalahan aa cabeyno, daawadan oo isku daaweyneyno kiimikada ah, waxay ahto kulli ani hadeertaan waxaa go'aansada, Axmed, waxaasoo dhan ba calaama su'aal inaa saaro. Ma dhaheeno daawo kastaa xun, ma dhaheeno cunto kasta way xun tahay. Lama rabo mogtaada inaa takhliidi noqotid oo meel ku dheg noqotid. Wax kasto hadda saa sheegaya camal, maanta adi Axmed aa tahay, daawo herbalaa gadaa. Ani maanta IT aa bartay, IT-gayga wax kasta oo xun waa u isticmaali karaa, wax kastoo wanaagsan waa u isticmaali karaa. Adina saasoo kale daawaa gadaa, dadka waa dhibaatay kartaa, dhibaa u geysan kartaa. Haddaa rabtidna waa wanaaji kartaa, Ilaaha ka cabsi kartaa, dadkaagana waa wanaagsan kartaa, lacag adoo ka sameynaysa labada marbo. Anna saasoo kale. Marka waxa laga hadlaya waxay tahay, Axmedow, waxaan cabitaankan qofka soo sameeyey ma ogid. Hadda maalin waxaa laga doodaya, waa ogeed, kaniini yar oo Soomaaliya la keenay ah waxaa laga dhex helay musbaar iyo waxyaala lamid ah. Cadow badanaa iska jiro. Soomaali waa dad iska dowlad toosan ma jirto hadday soo kacooyaan. Dagaalo badan wadanku ka jiraa, ahaali dagaalo qabiilada maalin qolaa la kala celaa. Dhibkii dhib ku darsa waay. Ganacsatadana ma wada qurxana, dadka badanaa way fiican yihiin. Laakiin Axmedow, waxyaalaha qaar markaa fiirisid halista hadda fiiriya, Axmed, waxaa lagu leeyahay haddeertaan ani waxaa Twitter barnaamij lahaa ka daawadaa, social media zaaid u isticmaalaa. Adi TikTok aad u isticmaashaasaa qiyaasayo. Dabcan 400 kugu xiran, khasab waa ku jirtaa, fikrado badanaa ka heshaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan hadda adduunka laysku haysto mataqaanaa, waxaaba la leeyahay daawooyinka dadka ansixinayay waxaa lasoo ogaaday inay laaluush qaataan oo waxyaalaha sharci dare ah oo dadka dhibaateynaya kas inay u meelmariyaan. Talaalka caadiga ah waxaa lasoo ogaaday inuu intaasoo kun oo dhibaateeyo. Hadda waxaa leeyahay cudurkan waa aragtaa deertaan oo ilmaha ku dhaco oo autismka ah oo cunuga dhaadhaadhaadhaan yahay, nin weyn oo dhaadhaadhaadhaan arkay, cirbadaha wax u dhimaan dadka. Hadda ani cirbadaa intii layga duray, fiiri, xabad inay u dhacdaa loo maleeyaa. Qofki arki kara waa arki karaa meeshaas. Cirbadaas dhibka ee keenays waxaa kamid mataqaanaa, Axmed, qof walba Soomaaliya badanaa wuu duran yahay. Hebel wuu duran yahay, isku caayo.
Ani ma durinay.
Magaa iloobe.
Balbalka lagaa ilo waa maqli jire.
Waa la iska gaarsiinaya ilan anaa kaaween sheekadii ama daawaya.
Masoo gaarin. Maasha Allah, maasha Allah.
Xilli la isdirayo soo gaariya.
Xilli la isdirayo soo gaarin ani.
Markaasaa fahmay. Marka Axmedow, hadalkayga wuxuu yahay mataqaanaa, waxyaalahan oo cabeen haddeertaan shalay iyo daraad wiilaa doodeen, waxaa dhahay inaa baxo oo cunto meesha aa kasoo gato, saliid badanaa ku jirto, baradhada waxaa laga yaabaa inay mid oo muddo badan oo dhacda ee taale inay kuu sameeyaan. Lacag yar baan dadkan wax tuurtuuro yaa ilaalooy yaa 90 kor taagan. Hal maraa lasoo kormeeraa sanadkii. Waa taqaanaa sharciga oo adduunka oo qofkii oo meel markuu dukaan furto wax dhacay iyo waxaa dhicin iyo meesha nadaafadeeda iyo waxaas hal maraa isha lagu soo wareejinaya. Inta ka horeysa wuxuu rabo ku siinaya. Dukaan wax kasoo gatay inay waxaan ureen, inay wax qaldan isiinooyo. Hadda Soomaaliya markaa oo adiga intaada dhalan waxaa jirtay maqaayad oo Xamarweyne ku taali jirta oo sambuus macaana kari jirtay. Adima soo gaarinaya maqaayadda waxaa la ogaa sambuuskeeda aad kuu macaan, ninka joogo oo cuntada karinaya inuu yaanyuur qali jiray oo dadka sii jiray. Baar jilba jabsiyaa la dhihi jiray haddaa maqashay. Marka muhiimadda waxaa waaye wax kasta.
Waa cadaysatay maanta, Cabdinaasir, inaa ilmihii gacaanka tahay waa cadaysatay.
Dhageyso, gabdhaha aashikaasanaya waxaas iga maqlin. Fiiri, waxaan dhan way jiraan, Axmedow, dhibaato badanaa jirto, halista way jirtaa, laakiin yaa ka hadlaayo waaye, yaa ku baraarugsan waaye. Soomaalina waa taqaanaa, adduunka dhanaa ah wixii lagaa celiyo kulee rabtaa. Gabadhaa waxaa dhahay taleefonkaa iska day, nimankaan beenaa kuu sheegaan kama celi kartid. Ninaa waxaa dhahay warniyo banoonigan iyo iska dawareegan iyo balwadan iska day, waa usii socdaa leh ilaa soo oo taabto. Marka waxyaalahan dhibaatada ee noo keeneen waxaa kamid ah cirbadahan la isduraayo oo ilmaha yararkaa lagu qabanaayo. Waxaa soo bata adduunka haddeertaan cunuga inuu dhaadhaan dhaadhaan noqdo. Tan labaadne waxaa la dhahaa dadkan Afrikaanta tirada ka badan weyaan, adduunka iyagaa maamuli doona, hala kala yareeyo iyo ilma dhalin. Waxaa kaloo jirto cuntadan la cunaayne iyagaa isku samaynayo, gaaladii lacag iyo ku raadinayaan. Habiba aa dhahday supermarketya hadda Xamar laga furay. Waxaa ku arkay filin aa fiirsanaya maalin horeeto. Supermarket maxaa yaala mataqaana, Axmed? Waxyaalihii oo inta yaala dhanaa wada yaalo, buskudkiyaa yaalo, Axmedow, doolshadiyaa taalo, wax kastaa yaalo oo dibadda laga keenay. Hadda maalin horta waxaa lagu doodayay doorada oo Soomaaliya taalo oo la keenooyo si sax ma loo soo qalin. Brazil iyo waxaa laga keenaa wadamo aan Muslim ahayn, iyadoo doorada isku dhadhan xataa maaha.
Marka dooro oo qof Soomaali joogo, adi maanta markaa kusoo booqdo oo dooro aa ii qashid, gacantaada ku qashid oo karisid, iyo midda oo dukaanka laga soo qaadayo oo la shiilayo, isku dhadhan miya? Waa aragtay malaayga gasaca iyo malaayga badda laga soo bixiyo isku dhadhan miya? Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, Axmedow, ani doodaasaa qabay, waana kuu sheegay.
Horta Cabdinaasirow, adduunka maanta aan ku nool nahay waa adduun la kala shakiyey. Baraha bulshada maxaa ka socda maalmahan? Waa la kala shakiyey.
Heestaa ka suuratay.
Dhegeyso marka, hadda fiiri, cilmi baaristan oo kale waxay leedahay waxyaabaha keliyaha istaajiyo waxaa ka mid ah inuu isticmaalo waxyaabahan sajalka ah. Waxyaabaha keliyaha istaajiyo, sabab u noqda keliyahaaga in la dhaqo, in lagaa bixiyo, lagaa bedelo, inay keliyaha ku istaagaan oo u dhimato, waxyaabaha sabab u noqonaya waxyaabaha sajalka ah.
Waxay rabaan ha noqdaan.
Waxay rabaan ha noqdaan. Ada hal cabitaan la soo taagantaha maanta maana.
Iyo wax kale waa ku daray.
Cabitaan kastoo markii la furo dhahaayo oo ka bixaysaba aariye ay ka bixayso oo ujeed inay aariye ka bixayso, kiimiga ku jirto.
Wuxuu la neefsaa waa kiimiko.
Ani marka Waxaan kaaga sheekeynaa 2013kii, 2013-ka, waxaan joogay Bakistan aan joogay. Waxaan tagay warshad samayso burka. Waxaan kaloo tagay, Allahu mustacaan, ilaa wada afku dhimanin, warshad samayso sokorta. Midda burka marka waxaa iga shactaro badneed midda sokorta.
Haye.
Sokorta asalkeeda ma caddo. Meesha kasoo bilaabanayso iyo mashiinka qaabka loo gelinayo iyo warshadda qaabkay usoo saarayso, asalkeeda qasabkaa laga sameeyaa.
Waa dareere.
Qasabkaasaa waxaa laga dhigaa wax qallalan. Wax qallalan markii laga dhigaa haddana la shiidaa. Markii la shiida kadib haddana waxaa laga soo saaraa quruurac. Quruuracaasa haddana wuxuu noqonaa sokortii mareereyda ay isticmaali jirteen waagii Siyaad Barre.
Sheeko kale, haye.
Sokortaas mareereyda way gaduudneed sida aan haddaba waa la isticmaalaa, meelaha qaar way taallaa, waa la helaa haddaba. Sokortaas asalkeeda madow waay. Maxaa caddaynaya sokorta marka? Waxaa caddaynaya lagu daraya kiimika waay. Warshaddan dhex taagana waxaa imaadeen baabuuro waaweyn oo caragadis camal oo cagaf camal oo imaadeen, waxbaa laga gediyey. Waxaan maxaa waay markaas? Waxaa la sokorta asalkeeda madow waaye, caddaan wixii ka dhigaya kiimikadan waa kiimikadan la qaadaa, warshada la gelinaa, sokorta dhinac kale laga soo gelinaa, waa la isku dhex daraa, sokor caddaan oo qurux badan ka soo baxayso. Sokortii maxaa caddeeyey marka? Kiimika Caddaysa.
Kiimiko.
Burka asalkiisa waa qamadi. Qamadiga markii la shiido wuxuu noqonaa madow noqonaa.
Si fiican.
Kiimika lagu daraa asna maxaa caddeeyey? Kiimika Caddaysay.
Kiimiko.
Ilkaha dadka balwadda isticmaala markay madow ka noqdaan, sida adoo kale shaax rinjiga iyo kafeega jecel, markaa shaax rinjiga iyo kafeega aad aa u cabtid, ilkaha hoose gudaha iyo banaanka maxay ka noqonayaan?
Madow iyo guduud.
Maxaa lagu dhaqaa ilkaha markii daandista aad tagto lagu caddeeyaa marka?
Kiimiko.
Powder oo kiimika ka samaysan. Sidaasi la mida marka cabitaankan bootalada ku xiran way kala duwan yihiin marka. Way kala kiimika badan yihiin. Caafimaadka markii laga hadlaayo, hadda kahor waxaan sharxay dhowr kilib aan soo geliyey, kilib maaragtay dadka ilkaha ku cadaysanaya buraashka. Buraashka marka ugu dambeysa marba geed inuu kugu tagaayo, marba qolof uu kugu tagaayo, marba caag uu kugu tagaayo, marka dambena cudurka kaankarada laga qaado, walciyaadu billah, ilaah naga ilaaliye. Asalkiisana balaastig inuu yahay, caag uu yahay aan sharxay. Waxa marka waxa ku jiraan hadday dhala yihiin, safetygooda waa 50%. Hadday caag yihiin ama ay baakad tahay, baakadaas intaana biyahan lagu shubin ama cabitaankan hadda aana tustay oo meeshaan ka muuqdo inta aan lagu shubin ka hor maxaa soo baxay? Weelka lagu shubi lahaa in lasoo diyaariyo, soma? Haddii uu caag yahay iyo haddii ay baakad tahay, sida caanahan hadtaan la isticmaalo furka lahoo, cabitaanadan la isticmaalo furka lahoo baakada ku jiraan oo markii biyo la dhex dhiga milmaayaan oo baakada naqanayso, gudahana bac ay ugu soo jirto, balastigaa la isticmaalo, soma?
Sax.
Balastigan warshadaa la geliyey, waa lasoo kala jaray, caagaa lasoo sameeyey, baakadii waxaa lagu soo dhejiyey sticker, magacaa lagu soo qoray, taariikhaa lagu soo qoray, meelogaraamkiyaa lagu soo qoray. Waxaa sawir ahaan loogu soo dhejiyey cabitaanka waxa ka dhadhamaayo. Hadduu ahaan lahaa rumaankii sida hadda kuu muuqato, hadduu ahaan lahaa tufaaxii sida hadda kuu muuqato, hadduu ahaan lahaa caananaaskii, hadduu ahaan lahaa cambihii, hadduu ahaan lahaa wixii la mid oo qudaare. Haddaan usoo laabto marka gabagabada barnaamijka iyo gunaanadka, Cabdi Naasir, shakhsiyadaada daawooyinka maanta adduunka laga isticmaalo kuwooda ugu badan dhirtaasaa laga sameeya.
Hadda adi waa soo gaartay, ani ma soo gaarin. Xilliga dowladda soo liinanaa meeshaan lagama dhoofin jirin?
Ilaa haddaa laga dhoofiyaa, haa.
Liinanaan loo qaadaa.
Dubay aad loogu qaadaa, barafuun iyo balaayo laga
Catarkiyaa laga soo sameeyaa, daawadiyaa laga soo sameeyaa, wax walbaa loo isticmaalaa. Hadda 2 isbuuc ka hor maama ii timid, waxay leedahay fururaha ay dildilaaceen. Markaas waxaan liinanaan isticmaal, liinanaan iska mari, waa reesanay. Markaas waxay soo bixisay caag boomaato afka lagu dhiijinaayo, dildilaacaas u fiican. Boomaatadii aan soo qabtay maamada waa tusi, maxaa ku sawiran aan dhahay, fiir, liin dhanaan ku sawiran. Liin dhanaantan keligeeda ma aanaan dhahay, with chemical waayo. Liinta ani aan ku qorayo afka marse aan ku leeyahayna without chemical waayo. Yaa fiican marka?
Liintaab ujeedaabo.
Marka Cabdinaasirow, dadka aan rabno ama aan ka dhalanay ama walaalaheena ee ama ehelkeena ama qaraabadeena inaan wax fahansiino aan rabno, psychology ahaan waa dad sigaarkii afuufaayo, og inuu kansar keenaayo ugu dambeyn. Waa dad jaadkii cunaayo, og inuu ilkihii baabi'inayo, goosihii baabi'inayo, qabsinkan uu xiraayo, gudaha uu fadhiisanayo, hadhow in qalin lagu sameeyo ma ogiyo uusan ka soo bixaynin.
Marka cuntaaba kaa dhow saa dhahday, waa fiican tahay.
Dadka aan ka dhalana waa dad og xashiishka markay cabaan maskaxda inay qodmayso oo madaxa sixri iyo adduun uu ku samaynaayo. Waa dad og haddana isticmaalayo. Dadka aan ka dhalana waa dadka inaan wax u sheegna aan rabno shiishadda isticmaalayo, og inay kiimik ka samaysan tahay, ay dhib gaarsiinayso sambabadii, bururuqdaas faraha badan leh ay dilayso. Dadka aan ka dhalanay waa dad og waxa ay isticmaalayaan, waxa ay ka samaysan yihiin.
Marka
Haddaan kula wadaago cilmi baaristan waxay soo saartay caruurta yaryar in laga ilaaliyo waxyaabaha macmacaanka sida chocolatka badan, xanjada faraha badan, nacnaca faraha badan, yarxamka Allah, waxyaabahaas iyo waxyaabaha la mid ee caruurta yaryar oo ubaxa mustaqbalku hadda soo baxayaan in laga ilaaliyo.
Warbixinta ku celi boobsiine, waa ka jaraa intaas oo hindhistii waxaas.
Iskala jirta maskaraafta muslimaatee.
Ku fasax maa leedahay? Waa kaasoo dhex galay wadaya, kusoo celi madaxdee kadhaaf.
Okay, warbixintan hadda waxay leedahay iyo daraasadan la sameeyey, caruurta yaryar inta badan in laga ilaaliyo macmacaanka faraha badan leh sida xanjadii, nacnacii, chocoladekii, buskudkii iyo wixii la mid ah. Maxaa yeelay hadday iska badiyaan isticmaalkiisa, laga yaabo beri ka maalin inay isticmaalaan mid expire, ilan ayaga meelay tagaan, way soo iibsadaan, ma aqriyaan mana qoraan, way yar yihiin. Qofkii uu aqrin lahaa uu qori lahaana waalidka waaye, waalidkana wayba ka qarsanayaanba. Example, cunug iskool aaday ama dugsi aaday, kumi oo helay ama kushil oo helay ama waxyaroo bareeg loo sii oo helay, macmacaan uu ku iibsanaa. Dabcan macmacaankii faraha badnaa, kow, wuxuu sababaa ilkihii goosi inuu ka dhameeyo; laba, wuxuu sababaa inuu quuman ku rido; saddex, wuxuu sababaa dhiigga marka dambe inuu inta bedelo dhiiggiisaba uu noqdo dhiig kansara. Mararka qaarkiisna waxaa laga yaabaa wax dhacay inuu cunaba. That's why bootalladan xiran iyo waxyaabahan sijalka ah qofka inuu iska ilaaliyo caafimaad ahaanay u fiican tahay. Adiga shakhsiyadaada, Cabdinaasirow, intaa iska ilaalin karta iska ilaali. Rumaanay kaa haysaa, rumaankii soo iibso, makiinada geli, shiido, sokor ku darso, cab. Tufaaxay kaa haysaa, soo gada, jarjaro, shiido, cab. Afukaadhay kaa haysaa, soo gada, jarjaro, shiido, cab. Isbaandheesay kaa haysaa, soo gada, shiido, cab. Wax alaal wixii la mide sidii qaraha, cambaha, wixii la mide, qudaarta waxaa u baahan tahay soo gado, shiido, cab. Ha dhigin oo meel ha dhigin. Haddaa rabto marka mawduuca meesha ugu dambaysa ka soo qabanaa, Cabdinaasir, adi haddii la hadlaayo, botol botol xagga iska dhig. Haddeertaan waxaa soo qabataa laba xabo ama saddex xabo liin dhanaane, ama cagaar ama jaalle ama midaa heli karto. Liin dhanaan jarjar. Markaa jarjarto, shiid. Markaa shiido, galaas ku shub, meel iska dhig. 10 minute u qabo bas, 10 minute ha cabin. Sokor nuucaa rabta ku dar, kiilo sokor ku dar daarta galaaskaas, nus kiilo ku dar daarta galaaskaas, rubac ku dar daarta galaaskaas, tumin ku dar daarta galaaskaas. After 10 minute liintaas waxay noqonaya xaraaray noqonaya. Laa tas'al الطبيب، اسأل المجرب. Waa shay la tajrubeeyey. Dhakhtar waxba ha weydiinin, qofka mujaribka wax la weydiiyaa.
Micnaha ka wad maxaa marka?
Liin dhanaantaas haddii intaad jarjarto, aa shiido, aa galaas ku shubto, 10 minute ay taalo banaanka, ayadoona weel lagu shubin, fridge la gelinin, kiimika lagu darin, ay isbedeleen. Tayada ay leedahay iyo waxtarka caafimaadka ay u leedahay rabaa inaan ku iftiimiyo. Liinta waxaa loogu talagalay markaad saas u jarjarto, aa shiidato, Cabdinaasirow, inaa hore ka cabto. Hadalka ma ku dhacay? Haddaadan hore ka cabin, ma isbedelay. Meesha maxaa kaaga soo baxay marka? Kambanigan liintan wuxuu rabaa.
2024-kay soo baxday, waxay dhacee 2026-ka ama 2025-ka, si sanad walba oo product cusub uu soo saaro. Waxay soo baxday 2024-ka bishii lixaad ay soo baxday, waxay dhacee 2025-ka bishii lixaad ay dhacee. From June to June lagu xiraa inta badan markii la sameynaya waxyaabaha kiimikaalka iyo waxyaabaha la isku dardaraa. Wuxuu ku qasban yahay kiimika ilaalinaysa xanaarkii dhadhankaas ilaalinaysa inuu ku daro, uu ka buuxiyo. Adiga kiimikadaas gudahaaga iyo caafimaadkaaga wax badan ay u dhibaya. Sidaa darteeda marka waxaa kugu waaninaa adi shaksiyadaada wax walba inaad ka isticmaasho naturalka. Hadda alxamdulilah aniga Soomaaliya ku noolahay. Soomaaliya awal waxaa laga isticmaali jiray waxyaabaha ugu fiican waxaa ka mid ah saliid macsarada. Saliid macsarada waxaa samayn jirta makiinad. Dabcan meeshaan joogno waa iska taqaanaa, kan cadayga gadaaya cadayga caleen qoyan oo dhex gelinaya, wuxuu leeyahay cadaygan waa qoyan yahay. Caleentii inay qoyantaa waa ujeednaa, laakiin cadaygii waa ujeednaa inuu qalalan yahay. Laakiin muxuu dhex gelinayaa? Caleeman cagaaran. Tan basasha gadayso, basashu way isdhex gelinaya midii bololka ahayd iyo midii fiicneed. Kan bardhada gadaya wuu isdhex gelinaa bardhadii fiicneed iyo midii bololka ahayd. Timirta kan gadaya wuu isdhex gelinaa, kan malabka gadaya wuu qashuu sameynaa. Dabcan saliid macsarada kuwa gadaayana qashkaas qash lamid ay sameeyaan. Sidaa darteeda waxaaba Ilaahay noo keenayba macsaro oo geel oo shiidaya. Laba geelaa la isku aadinaa, sintiyaa lagu shubaa, waxaa wareejinaya geelaa wareejinaya. Makiinadii waa ka maarana marka. Saliid macsaro waxaa helnay naturale. Makiinada markay kasoo baxda cagaar waaye, ka markay kasoo baxdana caddaan waaye. Maxaa meesha kaaga muuqda?
Wax kasta oo
Nin walba uu fahmi karo. Ninka shaacirka wuxuu yidhi: akaltu filfila fatafalfala alfiya famaa wajadtu fiya ilaa filfila. Maxaa cunay? Filfil ama bisbaasaa cunay. Famaa wajadtu fiya, afkaygana kama aanan helin, ilaa filfilan, bisbaas mooye. Waxaan kuleel ahayn ma cunin, waxaan kuleel ahayn afkayga kamaana helin. Marka wax walba oo la cunaayo iyo wax walba oo la cabaayo dhadhankooda inaa iska fiiriso adaa lagaa rabaa.
Axmed,
adaa lagaa rabaa si caadi ah.
Midaa hadda fahmay barnaamijka iska gabagaba waaye. Waxaa ii sheegtay liin dhanaan keliya oo maanta hadda loogu talagalay inaad 10 daqiiqa ka cabtid. Qofka raba inuu 2024 ilaa 2026 inay joogto, markay uu yartaa 2 sano kale inuu joogsiiyo, waa sheekada sokortay mare kiimika iyo balaayo inuu ku guro waayo. Marka 2 sano oo wuxuu rabaa waxaan marka hadda waxaa akhrina xalay waxaa raadinaya barnaamij oo noocaana ku imaaday. Barnaamijka markaa baarbaaraya waxaa lagu leeyahay sheekada daa baa ku wadayay kiimikooyinka qaar wadanka badda haddii lagu shubo halis waayo, dhulkina laguma shubi karo. Qorshooyin waxaa la raadiyey kiimikadaas shirkad kale loo gadi karo ee ku isticmaali karto. Maxay ku isticmaalaya mataqaanaa? Hadda biyaha ma la dhaho chlorine lagu daray iyo fluoride maadooyin aha lagu daraa. Waa wax badda looga cabsado in lagu daro, aa warshad kale lagu celinaa, kadibaa waxaa lagu daraa kiimikooyin kale, kadibaa waxaa leeyahay biye filtareynaya si reer magaalnimaa lagu cabsiinaya. Marka qofka saas sameynaya marka muxuu ka fikiray? Meexaan meelaan geemahay wixiina ma iska hey kartid oo meeshii kugu xanibayaan. Waa hadda saa sheegaysa camal. Hadda mathalan ninaa liin badan u baxday, liinta markay bislaato wixii ka dambeeya way halaabi ama haddii la isticmaali waayo, dee liintaa ku badbaadiyaa loo ku fikiray, lacagaaba ka samayn kartaa aan leeyahay. Waa sheekada yaanyada hadda maalin hore shirkadaha Soomaaliya laga sameynaya waxaas la dhahay camal. Marka hadalka waa soo gabagabeynaya. Qofkii rabo inuu wixii eeska qof rabo ma jiro inuu wixii uu soo baxay ama wuxuu haysto oo ka khasaaro. Haddooba lacag ka samayn karo wuu ka sameynaya. Qofkaas hadduu gaal yahay kabar oo adikaa naxaynin oo lacagtaas bas fiirsanayo iyo waxaan oo baddana aa ku daadi karin, adigana hey karin, dhulkana aada ku shubi karin, lama ogola adduunka, Axmed. Haddii lagu qabto ganaax waaye, shirkadaas dhan waa la xiraa. Badda haddaa ku jirta badda ay wasaqaynayaa leeyahay. Badda ma dadka sumeynay ma waxaa ku nool bini aadan, waxaa ku nool noole malaay iyo wax lamid ah ku nool. Malaay hadday dhintaan intay malaay naga soo helaan? Marka waxaan gabagabeynaa, waxaan dhibaato badan ay leeyihiin soo doctoorka u sheegay.
Intaas meel laga soo helaa.
Annaga waxaa isku daya inaan iska ilaaliyo. Haddaad daawanaysin waxaa rajeynaya adna inaa iska ilaalisid. Intaa barnaamijkan midkiis kala kulmeyno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.